Idinka codsanayaa fariinteyda haddaad dhegaysataan inaad qalbiga ku qabatid dalkiina Soomaaliya oo aniga aad madaxtinimadiisa laygu aamino, idinku igu aaminteen oo aad ii hambalyeynaysaan. Shacabkiisu waa dhiban yahay, dalka abaaraa ka jira, waxyaaba badan oo dhibaataa oo na haysto oo aan annaga sabab u nahay oon gacmaheyna ku abuuranaa jira, laakiin abaaraha gacmeheyna kuma abuuranin, qadar rabbiyay ku yimaadeen, isbedelka cimiladaa keenay oo aanan annagu mas-uul ka ahayn. Laakiin maanta mushkiladda hadda annagayna haysataa. Dad badanoo Soomaaliyeed oo xoola dhaqato bas ahaa ayaa xoolihii waayey, dhulkooduna au dhulbeereed ahayn. Kuwo badan oo beeraley ahaana roobabkiina way ka baaqdeen, webiyadiina way qalladeen, ma tacban karaan beerahoodii. Kuwo labadaba isku ahaana kaba sii dara. Sidaas daraaddeed dadkeennu waa baahan yihiin. Abaarta Geeska Afrika oo dhan bay ka dhacday, laakiin annagu waa u nugulnahay. Waxaan ugu nugulnahay duruufaheenna siyaasadeed, nugeylka dowladdeenna ay nugushahay ayaa sabab u ah. Waxaan idinka codsanayaa fariinteyda haddaad dhegaysataan inaad qalbiga ku qabatid inuu jiro cunug Soomaaliyeed oo caawa aan cashaynin, saake aan quraacanin, maanta duurka aan qadaynin, berrina aanay waxba meel u oolin. Waxaa qalbiga ku haydaa hooyada cunugaas dhashay oo ayadana sidaas si ka daran ah. Hooyada cunugaa dhashay iyo aabbihii dhalay oo arkaya cunugoodii oo sii tacbaanaya oo sii dhimanayo, waxbana aanay u qaban karin. Rajaxumada iyo xanuunka waalidkaas ay qabi karaan qiyaas haddaa waalid tahay, haddaad walaal tahay qiyaas gabadha yartahay iyo wiilka yarka ay kula dhashay hadday duruufahaas ku sugan yihiin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, idinku baaqayaa, idinku bogaadinayaa inaad dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaha ay haystaan aad taageertaan, garab istaagtaan, Ilaaha wax badbaadiya aad badbaadisaan. $1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, ama €1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, €2 ka sii fiican, 3 ka sii fiican.